Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay u yeertay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Hiiraan State. Wararku waxay intaa ku darayaan in uu diiday casuumaadii kaga timid madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan. Go-aanka diiditaanka Cali Jeyte ee u yeeritaanka Villa Soomaaliya u yeertay ayaa imaanaya iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii dhowaan Cali Jeyte uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali Jeyte ayaana xilka qaadistii lagu sameeyey waxa uu hore ugu tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah, waxaana wixii intaa ka dambeeyey magaalada Beledweyne uu kusoo rogay Cali Jeyte Cismaan amaro, isaga oo sheegay in aysan imaan karin mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa doorasho ku qabsaday magaalada Beledweyne, doorashadaasi oo kasoo baxday in isaga si ku-meel gaar ah loogu doortay madaxweynaha Hiiraan State. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in diidmadan ay timid kadib khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, kaa oo dhaliyey kala qeybsanaan xoogan oo soo kala dhex gashay xubnaha taabacsan Jeyte iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle oo si weyn kaga hor yimid dhismaha Hiiraan State iyo in la kala gooyo maamulka Hirshabeelle.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.